Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tiyub iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha xerada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Kuliyadda Jaalle Siyaad dhowr jeer qaraxyo ismiidaamin ah ayaa lagu beegsadaa. Maxaa ka qaldan halkan oo dadka mas-uuliyiinta ah ay isweydiinayaan intooda badan? Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa la sheegayaa ciidamo caddaan ah oo tababarayay ciidanka xoogga dalka inay ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ilaa iyo hadda la ogyahay ee qaraxaasi la xiriira ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. SSC Khaatumo waxaa weli ka taagan culays iyo buuq xooggan, iyadoo madaxweyne Firdhiye uu soo dhoweynayo ergooyin kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Mid ka mid ah hablaha ka soo jeeda dhinaca gobolka Sanaagna waxa ay u garnaqsatay reer SSC.
Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aaday, laakiin dhul nagama aadin. Waxa intaas mahaddeeda iska leh annaga maahan, waa odayaasha iyo isimada oo haddeerna intii timi war cad siiyey. Baran markay qolyahaas yimaadeen waxaa lagu yidhi, nimayow nimankaad ka timaadeen soo iyagu wax ma rabaan? Haa, annaga gawaarina la saari maayo, iyagu intay yimaadaan oo gawaari soo raacaan Warsangeli ha u yimaadeenoo waxa weydiisteen, markaa waa ka tashanaynaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu sheegay in khatar weyn ay ku jirto Soomaaliya midnimadeeda, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayuu fariin u diray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10 bilood kadib culayskii iyo xayiraadihii waa uu ka qaaday madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana 10 bilood kadib laysku furay duulimaatyadii tooska ahaa ee rayidka ee isku xireeyey Nairobi iyo Kismaayo, Nairobi iyo Dobley, iyadoo ay arrintan guul u tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Kenyana fagaare ayuu ka sheegay in ciidamada ammaanka ay u fasaxan yihiin inay toogan karaan dadka dukaanada iyo goobaha kale ganacsiga guba, islamarkaana boobka ku sameeya. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay daawadayaal 9-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ku taalla ayaa waxaa ka dhacay barqanimadii maanta weerar ismiidaamin ah oo la aaminsan yahay qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray in halkaas uu beegsaday. Caadiyan kuliyaddan waxaa lagu tababaraa ciidamada kala duwan ee xoogga dalka, waxaana xeradan ay ka mid tahay xeryaha ammaankooda sida weyn loo ilaaliyo. Dhowaan isla xeradan waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo dhalinyaro qoran lahaa ciidanka xoogga dalka ka mid ahaanshihiisana aada u daneynayay ay ku baaba'een. Haddaba dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in qaybo ka mid ah xerada gudaheeda qaraxan ismiidaaminta uu ka dhacay. Wararka qaar waxay sheegayaan qofkan ismiidaamiyaha ah in uu ku soo dhowaaday goob ay saf ugu jireen ciidan tababar ee loo waday, islamarkaana ciidankan tababarka ay u sameynayeen ciidamo ajaaniib caddaan ah oo la sheegay in ay Soomaaliya inay caawiyaan u yimaadeen. Marka su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, xeradan kuliyadda Jaalle Siyaad maxay uga duwan tahay xeryaha kale ciidamada lagu tababaro iyo saldhigyada kale ee ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ammaankooda uu adag yahay? Maxaa mar kastaahi kuliyadda Jaalle Siyaad dhallinyarada loogu leynayaa? Kuliyadda Jaalle Siyaad dadka Al-Shabaab la shaqeeyo miyaa ku badan mise farsamo kale ayaa jirta? Ilaa iyo hadda waa lagu wareersan yahay. Xero ciidan lagu tababarayo oo dabcan qofka shabaabka ah in loo soo dhaadhicinayo ay muuqato ayaa dadku ay isweydiinayaan sidee dowladda Soomaaliya baaritaan dhab ah ay ugu sameyn la'dahay waxa ka socda gudaha Jaalle Siyaad iyo dadka shabaabka ah ee kuliyadda Jaalle Siyaad xilalka inay ka hayaan macquul ay tahay. Haddaba daawadayaal, qaraxan khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda cid sheegi karta ma laha. Dowladda Soomaaliya aagaas waa ay xirtay, laakiin saxaafadii Muqdisho, wariyaashii Muqdisho iyo dadka aan wariyaasha ahaynba waxay qirayaan qarax jugtiisa aad looga maqlay meelo badan oo Muqdisho ka mid ah in kuliyadda Jaalle Siyaad qaybo ka mid ah uu ka dhacay. Wararka qaar waxay leeyihiin bannaanka ayuu ka dhacay, laakiin dowladda Soomaaliya oo diidan in saxaafadda ay xog rasmi ah hesho ayaa gebi ahaanba joojisay in halkaas loo gudbo oo wax macluumaada laga helo. Magaalada Muqdisho ammaan ahaan aad ay usoo kabanaysaa.
Muddo ka badan 3 sanana magaalada Muqdisho neecaaw qabow oo nabadgelyo ay dadku dareemayaan. Hase ahaatee qaraxyada noocan oo kale ah oo weliba kuliyadda Jaalasiyaad ku badan iyo hoobiyaal mararka qaar Muqdisho lagu garaaco ayaa dhibaato weyn ku haya ee guud ahaanba dadka reer Muqdisho, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax war aysan ka soo saarin qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Madoobe oo xayiraadihii laga qaaday ayaan eegi doonaa. Hase ahaatee markan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in khatar ay ku jirto midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, wuxuuna sheegay in sidoo kale Al-Shabaab ay khatar ku hayaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan haweenweyne ay ka soo qayb galeen meelo kala duwan oo dalka ka mid ahna ay ka yimaadeen la hadlayay ayaa wuxuu sheegay in intii lagu mashquulsanaa is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya Al-Shabaab ay soo xoogeysteen, islamarkaana Al-Shabaab ay khatar ku yihiin dalka. Wuxuu sheegay in iyadoo layska fadhiyo mar qura laga war helay in baddii Saylac la siiyey Itoobiya, taas oo uu sheegay in layaab ay noqotay. Haddana wuxuu shaki geliyey inay jiri karaan saxiixyo kuwaas ka daran oo lala aaminsan yahay oo la rabo dad kale in ay qaataan hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka oo kala shaki u dhex geliyey, wuxuuna sheegay inay jiraan dad u adeega ajaaniib islamarkaana halkan jooga. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in uu hayo dhammaan xogahaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dalkan loo baahan yahay in la badbaadiyo, khatarta dalka ka jirtana ay tahay mid aad u sareysa. Hadalka ra'iisul wasaaraha waxa uu ku soo aadayaa xilli mar kale laga cabsi qabo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya inay dib u qaraxdo, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku tegay dhowaan magaalada Qaahira. Isagoo hadda ku sugan magaalada Ankara ayaa madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi intii uu joogay Masar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dhinac, in Masar safaaraddeeda Muqdisho ay furato, iyadoo la fahamsan yahay in Masar ay ku cadaadinayso dowladda Soomaaliya in aysan taageerin nidaamka biyo xireenka iyo munaasabadda lagu furayaba. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xaaladda uga hadlay sidan.
Waad ogtihiin sida loo abusay dalkan, awoodda sida loo abusay. Hal qof kaan rabow bax, kaan rabow fadhiiso, kaan rabow ha igaba soo gelin beledka, saan rabaa yeelayaa. Markaasaa waxaa la abusay qofkii muwaatinka ahaa, qabiilkii, odaygii qabiilka hor socday, wax alla wax lagaga tegay meesha ma jirto. Ceeb un hadday adduunka jira fadeexo way soo dhacday meeshaas. Nin soo tukanaya jumcadii masaajidkan soo tukanaya intuu soo maqnaa la yidhi doorashadiiba way dhacday, way dhacday dalkan. Mid qol ku xidhan, mid qol ku xidhan oo inta qol lagu xiray deedna maqlay un sacab, waa la doortay, hebel baa la doortay, waa musharax meeshan u fadhiya, oo weliba asagii la yidhi, asagii baa waxaa la leeyahay meesha ku xidhnaa wuu tanaasulay, hebel baa sharxanaa wuu tanaasulay, meeshuna ku xidhan yahay. Dalkan way ka dhacday. Si kasta oo wax loo abuusi karay ayaa wax loo soo abuusay. Marka maalin dhexdeer ahaydaa waxaan dhahay, habeen dhexdeer ahayd waxaan idhi, niman yahow, doorasho dadban baa laga guurayaa baa la yidhi, nolosha dadban oo dhan aan ka guurno. Doorashada keliya ma dadbanee, nolosha dhanaa dadbane, nolosha dadbane, nolol toos aan aadno. Marka waxaan aaminsanahay arrintaasi dalkan dee dowladnimo waan iskaga haysanay waxay ahaataba, laakiin waxaa la soo gaaray xilligii damiirkeenna saxdii uu diidi lahaa waxaas. Damiirka saxdaa wuxuu diidi, yani xadiis baa jira nabiga alayh salatu wasalaam uu sheegay, waalithmu maa xaaka fii nafsik wataradad. Qof wax dembiga sidiisaba, dembiga inuu dembi yahay iyo inuusan dembi ahayn waxaa lagu kala gartaa. Dembigu waa waxaad dhibsanayso adiga, waad hoosta haddaad naftaada weydiiso inuu dembi yahay waad garanaysaa. Markaasaa weliba waxaad nacaysaa dadku inay kugu arkaan. Marka qofka waxaas abuuska ah kursiga ku qaatay ee damiir kale xataa kuma raaxaysanayo, wuu neceb yahay, ma jeclaanayo. Waxaan qabaa marka hawshaas iyada ah dadka Soomaaliyeed Cid ayna rabin in la dul dhigo oo lagu qasbo ayay keenaysaaye. Aynu dadka Soomaaliyeed biyo waxaa la yidhaha sacbadaada looga dhargaaye, dadka Soomaaliyeed awooddooda aanu celino. Waa waxaan ka shaqaynayno oo dowladda ay ka shaqaynayso. Midda kale ee muhiimka ah waxay tahay midnimadii Soomaaliyeeda halis ku jirta, midnimadii qaran ee dalkan ayaa halis ku jira, ayaa ku jirta. Nidaamkii keliya ma aha, waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay eenu fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeedoo dhan halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaa deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan mashquulkaas dartiis. Taas marka Somaliland ba hayde, meelo kalaa jirta oo halisa ayadana.
Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa oo khatarta Soomaaliya ay wajahayso xilligan shaaca ka qaaday, gaar ahaan midnimada dalka oo halis badan wajahaysa. Markana Jubbaland, madaxweynaha Soomaaliya ayaa 10 bilood kadib wuxuu u muuqdaa in uu itaal u waayey dagaalka Jubbaland ee xagga xayiraadda, iyadoo dowladda Soomaaliya goordhow ay ku dhaqaaqday in ay xayiraadda ka qaado, gaar ahaan dhinaca isu socodka duulimaatyada maamulka Jubbaland. Muddo 10 bilood la eg waxaa hakad ku jiray duulimaatyada tooska ah ee isku xira ee Kismaayo iyo Nairobi, Kismaayo iyo Dobley. Caadiyan Axmed Madoobe tan iyo markii la saaray xayraadan waa uu safrayey, Nairobi ayuu tegayey, ku-xigeenadiisa waxay tegayeen Etoobiya iyo caalamka meelo badan oo ka mid ah, wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa ayaa socdaalayay. Hase ahaatee cidda xayraaddu ay saarneed waxay ahaayeen oo keliya shacabka. Marka daawadayaal, maanta dowladda Soomaaliya go'aanka ay gaartay wuxuu ku soo beegmay xilli Axmed Madoobe uu u qordhiibtay isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo maalmo ka hor halkan aan ka baahinay in dhowr qodob uu farta ka saaray ka hor inta aysan la kulmin kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana qayb ka ahayd codsiyadii Axmed Madoobe uu jeediyey haddii uu rabo in dowladda Soomaaliya uu la shaqeeyo in marka hore codsiyadaas loo fuliyo. Waxa ugu waaweynaa arrinta ku saabsan dhinaca xayiraadaha in laga qaado, lacagaha Axmed Madoobe ka xayran loo soo fasaxo, sidoo kalena culeysyada kale ee diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed ee gudaha dalka iyo dibaddaba Axmed Madoobe culayska looga saarayo laga daayo. Marka qodobkaas iyadoo fulinaysa dowladda Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay in ay culayskii ka dulqaaday intiisa badan Axmed Madoobe, waxaana la filayaa maalmahana soo aadan in loo sii daayo dhammaan dhaqaalaha uga xayiran magaalada caasimadda ee Muqdisho, hay-adihii uu la macaamili jirayna iyaguna loo ogolaado in ay la macaamili karaan xilligan wixii ka dambeeya Axmed Madoobe. Tani waxay caddaynaysaa in Axmed Madoobe si qasaba ay Villa Soomaaliya ku aqoonsan doonto, islamarkaana 5 sano oo nadiif ah uu hadda sii joogi doono xafiiska, isagoo xataa macquul ay tahay Axmed Madoobe inay isqabtaan dowladda kale imaan doonta, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkeeda uu gawaabs yahay. Axmed Madoobe dhowaan tallaabo siyaasadeed ayuu qaaday, waa tii uu tegay Garowe oo uu shir jaraa'id la qabtay Saciid Cabdulaahi Deni, ayna ku heshiiyeen in la furfuro hanaanka siyaasadeed ee dalka, islamarkaana dalkan isbeddel inuu u baahan yahay ayuu shaaca ka qaaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka arrintaas iyo talooyinkii uu siiyey iyo qodobadii uu u dhiibay isbahaysiga siyaasadeed ee samata bixinta ayaa la leeyahay culaysyadii Axmed Madoobe haystay in ay ka degeen ayaa hadda bannaanka usoo baxaya, iyadoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe horey uu u sheegay in uu ka adkaan doono dowladda Soomaaliya. Dowladdii Farmaajo ayuu ka adkaaday, isla tii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayna wuu ka adkaaday. Mar kalena Axmed Madoobe iskoor ayaa u yaala oo wuxuu noqon karaa madaxweynaha muddo ku dhow 20 sano maamuli kara maamul goboleed, islamarkaana dowlad kastoo ay isqabtaan isaga ka adkaan kara. Horey in Axmed Madoobe uu adkaan doono waxaa u sheegay siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Faarax Macalin Dawaara oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo laga soo doortay ismaamulka Gaarisa, oo sheegay in isaga Axmed Madoobe aysan saaxiib ahayn, waxba aysan ka dhexaynin xilligan, laakiin uu hubo Dagaalka dowladda Soomaaliya iyo kan Jubbaland marka la fiiriyo, Jubbaland ay adkaan doonto, Axmed Madoobena hadba meesha la taagan yahay uu kaar ka xoqon karo oo aan loo dhowaan karin. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya si rasmi ah uma shaacin in duulimaatyadii la fasaxay, laakiin ila wareetyo ku dhow dowladda Soomaaliya xafiisyadeeda oo loo qaateena ayaa warbaahinta usoo dusiyey warkan. Waxaana la arki doonaa duulimaatyada rayidka ee Nairobi to Kismaayo, Kismaayo to Dobley in ay si caadi ah kusoo laaban doonaan. Dad badan oo culays uu saarnaana meesha culayskaas uu ka bixi doono. Dhinaca Sanaagna culays badan ayaa SSC Khaatumo ay kala kulantay. Berito waxaa lagu wadaa in shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo dhismihiisa inuu ka furmo magaalada Laascaanood. Wafuud ayaa ku qulqulaysa magaaladaas oo odayaal dhaqan ah oo dalka iyo dibaddiisaba isaga kala yimid. Siyaasiyiin ayaa sidoo kale jira oo halkaasi gaaraya. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa isagu wuxuu ku jiraa mashquul aada u xoogan, hase ahaatee culaysku wuxuu ka taagan yahay Maaqir State iyo SSC miya Khaatumo State miyaa wada hadlaya, mise dadka deegaanka Sanaag ayaa lala hadlayaa oo SSC kusoo biiraya. Waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda SSC iyo kuwo kasoo jeeda dhinaca Sanaag oo iyagu leh maadaama SSC Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka tirsan tahay, anagu waxaan ka tirsanahay SSC. Dad isla deegaanka kasoo jeeda oo leh Somaliland aan ka tirsanahay way jiraan. Dad isla deegaanka kasoo jeeda oo Puntland aan kasoo jeednaa leh iyaguna way jiraan. Haddaba mid ka mid ah hablaha reer Sanaag ayaa u garnaqsatay reer SSC, waxayna sheegtay hal wado oo keliya in SSC na ay ugu soo biiri karaan ayna ku diidi karaan, laakiin in gawaari loo keeno oo loo soo daabulo magaalada Laascaanood aysan macquul ahayn.
Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aaday, laakiin dhul nagama aadin. Waxa intaas mahaddeeda iska leh annaga maahan, waa odayaasha iyo isimada oo haddeerna intii timi war cad siiyey. Baran markay qolyahaas yimaadeen waxaa lagu yidhi nimayow nimankaad ka timaadeen soo iyagu wax ma rabaan? Haa, annaga gawaarina la saari maayo, iyagu intay yimaadaan oo gawaari soo raacaan Warsangeli ha u yimaadeenoo waxa weydiisteen, markaa waa ka tashanaynaa. Dhulbahante intaa Ilaahay ma solonsiin, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen beed Warsangelina u yimaadaan oo dhahan tolow, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen baa ahaayeen. Run ahaantii anu markaa arko intaas inaysan marinna, waxaa ii muuqataa Warsangeli inaysan rabine cid ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan, dhul ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan. Waxaan rabaa idinka laydiin warrami maayo oo idinkaa noo warramay oo annagii idinka idiin nimi, idinkaana jaheeyey, idinkaa noo warramay. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Dhulbahante, ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idinma daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan, yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska kembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad ah oo si walba noo faragelisay taa ka dhulan leenahay may qaadan taariikhda. Tuulo Warsangeli leeyahayna intaa u joogay intii iga horraysay lagama kicin oo dagaal laguma gelin, markii laga reebo dagaaladii hore magaaladan joogno ka dhacay oo kaasna beela ahaa. Laakiin iyaga waxaan leeyahay intiina waxgaradka oo caqliga leh, siyaasi annaga ma rabno inaan la sheekaysano. Intiina caqliga leh, ninka siyaasiga oo musharaxa indho iyo dhogolo midna ma leh. Firdhiya maanta marxaladaasu maraya, mana rabo in lala hadlo waqti lagu lumiyo. Kambeyn buu ku jiraa, waa musharax, sifo kastuu wax ku helayuu raadinayaa, isaga waxba kama gelin masiirka dadkan iyo dadkan inay islaayaan. Odayaasha Khaatumo waxaan leeyahay, isimada ah, garaadada ah, maalintaad qayladhaanta soo dirteen waa iskiin garab taagnay. Wiilalaan curan baa Laascaana nagaga aasan. Ma ahayn in laga soo abaabulo in dadkan walaalaha oo wada dhashay oo Dhulbahante iyo Warsangeli dhibaato la dhex dhigo. Laascaana meesha maanta ka filayna maahan. Aamuskiinu yuu soo dedejin dagaal beeleed, yuu soo dedejin geeljiruhu inuu iska kembireeyo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa fagaare ka sheegay in ciidamada booliiska ay amar u qabaan in ay lugaha ka toogtaan dadka guba goobaha ganacsiga iyo boobkana u geysta xilliyada ay banaanbaxyadu dhacayaan. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn xaaladda xasilooni darri ee markasta hay Kenya laga abuurayo, Isaga oo shaaca ka qaaday in waddo kasta oo ay ku xasilin karaan Kenya ay qaadan doonaan, wuxuuna ugu baaqay shacabka aan dhibaatooyinka wadin ee dibadbaxyada dhigaya in wax dhibaato ah aan loo geysan, isagoo ku celceliyey inay tahay in layska qabto kooxaha gaangiska ah ee dhibaatooyinka wada ee rabshada ka abuuraya mar walbaahi waddanka Kenya. 7dii bishan dibadbaxyo ruuxay Kenya 11 qof ayaa ku dhimatay, 52 sarkaal oo booliiska Kenya ka tirsan ayaa dhaawacyo kala kulmay, 12 gaari oo booliiska ay leeyihiin ayaa burburin loo geystay, islamarkaana waxaa lasoo xiray in ka badan 60 qofood oo dadkii banaanbaxyada ka qaybgalayay ah, iyadoona hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay leeyihiin tacdiye ayay geysteen ciidamada ammaanka ee Kenya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey oo aad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.